Lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geeri. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta marxuumka Xuseen Maxamed Cali aynu joogno xabaashiisii inuu jannatul firdowsa gaadhsiiyo, inuu ugu deeqo, inuu dembi dhaafo, inuu naxariisto. Ilaahay baan u weydiinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cawal khayr qaba inuu ku bedelo ubadkiisii, ooridiisii, dhammaan ehliga ummadda mujtamaca halka isugu timi reer Sanaag dhammaantoodba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Bismillahi rahmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhimanaysaa. Ducadii baa halka inooga socota. Allaahuma thabit fii qowli thaabit, allaahuma thabit fii qowli thaabit. Sidaa ummadda gobolka iyo degmaduba ay ka markhaati kacday, nin wanaagsan buu ahaa, nin ehlu khayra buu ahaa, nin ummadda afkiisa iyo adinkiisa iyo gacantiisaba ummaddu ka nabad gashay buu ahaa, nin abwaana buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay kelmadda xaqa Ilaah waafajiyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana Allah waafajiyo. Dhammaanteenna Allah inaga ubadkiisii iyo awradiisii iyo dadkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaka siiyo. Adduunku waa in yaroo la joogayo. Intii uu joogay Xuseen waxaannu makhraanti ka nahay inuu ahaa nin khayr qabay oo ehludiinah oo nin samafale ah. Waxaana makhraanti ka ah maanta deegaanka Ceergaabo cidi kama maqna, bal meelo dhaadheer baa looga yimi. Bini aadamka Ilaahayna makhraanti bay uga yihiin qofku marka uu dhinto. Waxaannu makhraanti uga nahay inuu ahaa nin islaama, nin khayr qaba, nin samakatalisa, nin ummaddaa Ilaahay ay wada jeclayd.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaanu joognaa xabaasha Xuseen Maxamed Cali. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo. Ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan Sanaag oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Xuseen Maxamed Cali wuxuu ahaa bahda dhaqanka, wuxuu ahaana nin lagu majeerto inuu suugaanta ka istaago waanada iyo wacdiga. Qoyskiisii waa qoys runtii iyaguna ehludiina oo khayrka runtii u tartama.
Ergada soo raacday ee maanta qabrigiisa joogta ayaa ka garanaysaan. Intaasaa cibro ugu filan. Qof walba waxa raacaa wixii u markhaati furi lahaa inuu wanaag ku sugan yahay. Midda labaad aan halkan sheegayaa, isaguna nin wanaagsan buu ahaa, wuxuuna ka tegey ubad wanaagsan.
Waxaan Ilaahay u weydiinayaa aabbahay Xuseen Maxamed Cali janno, dembi dhaaf iyo in Ilaahay qabriga waasiciyo. Waxaan kaloo halkan ka baryayaa dadka ka soo qayb geli taasida dhammaan inay u duceeyaan. Wuxuu ahaa shaqsi la saaxiiba wanaagga. Anu wax badan baan wareeyey, wax ka qoray. Wuxuu aad iyo aad uga soo horjeedi jiray xumuhu nooca u yihiin. Wuxuu jeclaa dulqaadka. In case haddii wax kastoo dhibaato la soo gudboonaada, qof aad iimaankiisa u sarreeya buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay halkiisii wax khayr qaba inoogu bedelo. Dhammaanteenu inaga wada baxay. Wuxuu inaga baahan yahay Xuseen Maxamed Cali duco.
Wuxuu ahaa sidaa laga dhawaajiyey addoon saalixa buu ahaa, addoon afkiisa iyo adinkiisuba ummadda ay ka nabadgaleen buu ahaa, addoon runtii gobolka ku suntan buu ahaa, isaga iyo ubadkiisa iyo dadkiisuba. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii Farduusa ha ka waraabiyo, oo jannada ugu sarraysa Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu innagana inooga daba naxariisto. Waa lagu kala horraynayaa geeriduyo way oo cid waliba way dhadhaminaysaa ee isagaa maanta aynu joognaaye Ilaahay ha u naxariisto. Ubadkii uu ka tegey iyo dadkii uu ka tegey iyo magaalada iyo ehelkii iyo gobolka intaba waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Mowt waa lagu kala horranayaa geeri, waan ku wada xukumannahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xuseen Maxamed Cali oo isaguna abwaan ahaa, awowhiin oo abwaan ahaa. Awlaaddiisana sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ooridiisiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Masrax muxuu ahaye aan u soo gudbiyo ama wax iga soo gudbo anigoo dhagaha bulshada soo gaadha. Wuxuu ahaa garsoorkii afarta ahaa ee kala xulayay halabuurkii muxuu ahaye xilligaa ayuu muxuu ahaye ka mid ahaa.
Wakhtigaasoo aan kaalinta koowaad ka galay, shahaadadii ugu horreysay abwaannimo ama halabuurnimo ninkii ugu horreeyey ee guddoonsiiyey ee ii dhiibay buu ahaa. Muxuu ahaye, wuxuu ahaa rag badan oo halabuur ah oo anigu aan ka mid ahay raggii soo saaray buu ka mid ahaa, muxuu ahaye Xuseen.
Rawda min riyaad aljanna, fitnada qabrigana Allah ka badbaadiyo. Waddo wanaagsan buu shalay daar buu joogay, maantana daar kaluu joogaa. Innana taasaynu ku wada xukumanahay. Waxaan tacsi uga diraynaa halkan la wadaagaynaa ubadkiisii.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu joognaa tacsidii Xuseen Maxamed Cali. Annagu isku kacaan baanu nahay, waxaanu markhaati ka nahay ilaa maalintii aanu isbarannay ilaa maanta inuu nin wanaagsan ahaa. Weli ninkaasu ay cidis hayaan lama arag. Ummadda u timi ee soo raacday baa ka markhaatiya. Ciyaalkii aanu halkaa kusoo dhaafnay kaanu aragnaaba wuxuu lahaa ehlu janna waa ehlu janna, Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannada waa ha waasiciyo.
Boolaada waxa uu ahaa haldoorkii gobolka Sanaag, waxa uu ahaa halyey afkiisa iyo aadinkiisuba ay ummadda ka ammaan heleen, looga mara kacay sidaa la ysugu yimi xabaasha. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannooyinkiisa fardusa aclaa inuu ka waraabiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan halkan doonaya tacsi uga diro abwaanka Abwaan Xuseen oo geeriyooday maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye isagana qabrigiisa iyo xabaasha Allah ha u janneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu kelmadda toosan iyo waxa weeye tawxiidka Allah ku sugo. Sala Allahu calaa sayidina.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag, maanta oo uu geeriyooday agaasimaha guud ee hosbitaalka aabihii, waxaanu tacsi tiraanya la wadaagaynaa heladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo cid kastuu ka baxay marxuumkaasu. Allah u naxariisto, jannati firdaws aclaa Allah daaqad ha uga furo.
Marxuumku wuxuu ahaa nin ku sugan samatalis, wanaag, iimaan saalixa. Wuxuu ahaa hal abuur, wuxuu ahaa guurti, wuxuu ahaa samatalis. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkiisa kuwa sarreeya uu ka casuumo.
Addoon buu ahaa aad iyo aad u wanaagsan, cidna aanay isqaban, cidna aan hadal xun ku odhan. Wixii abwaantiisa iyo murtidiisuna, marka laga hadlo dhinaca murtida iyo abwaannimada, wuxuu ka hadli jiray suugaanta, maxaan dhaha, wacyigelinta ee dadka toosinaysa, laakiin mid qabiil iyo mid haddii beedmo cid duraysa uma lahayn, hiddo uma lahayn, kumana sifaysnayn marxuumkaasi. Ilaahay sabir iyo imaan yeeladiisii Ilaahay ha ka siiyo.
Weyne ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Xuseen Maxamed Cali. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Xuseen Maxamed Cali inuu naxariisto, ehelkiisina uu samriga iimaan siiyo.
Ilaahay raajicuun. Cabdi Xuseen wuxuu ahaa nin wanaagsan, jaar baanu ahayn. Qofka wanaagsan Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna waa ogtahay. Qofka wanaagsan Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna waa ogtahay. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo reer Ceergaabo waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay saadiq ha ka siiyo.
Marxuumka Xuseen Maxamed Cali oo ahaa aabbaha agaasime Maxamed, in Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa nin weyn oo abwaana oo gobolka qaali ku ah, oo haddii alibiga horumarka jecel oo nabadda jecel, nin intaasoo dhan ee baayadda imika isugu timay markhaati ka tahay buu ahaa. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo.